10-ka Juun gabar genel oo halkaa imaado uura ka baarta ma jirtaa? Sawirkan fiiri, ayada waa.
Haa niyo, gabadhaas sax waa, anaa ka baaraba.
Adaa ka baar soomaan?
Haa, geni anaa ka baaray.
Adaa ka baar soomaan?
Oo ka qaada weliba.
Okay, waxaa meesha waxaa ku qoran uurka positive waay.
Positive waa warqadan, laakiin warqadan ani negative waa warqadan.
Negative waa qortay miya?
Haa.
Doctor, hadda waxaas ma samayn kartid?
Maya walaal, ma samayn karno. Annaga sheebaar saxanaan dhiibnaa, sheebaar qaldan ma dhiibi karno walaal.
Okay, dhib ma lahan, xanuun baabiiso karo.
Ayo, waa diyaar walaal.
Gabadhan uurkeeda negative waay soomaan?
Negative waa, anaa kaa hubo.
Waa igu hubtaa, doctore?
Haa, xaqiiq waa.
Doctore, waa mahadsantahay, Allah ku sharfay. Intaas la reebisana ogaada. Teleefonkeygaan fiirnaa, sug, warqadii inay ku jirtaa wax macquul ah, maadaama inta ayada ay ka tuurtay recycle bin inaan ka helaa macquul ah. Recycle bin xataa kuma jire, way ka tuurtay. Okay, Snapka ka fiiriyo maalinkan Snapka. Alxamdulilah, inta ma ay arkin yaa. Haddii ka waran Snapka ka tuur la'aana. Alxamdulilah, waxaa la mataqaanaa god khiyaan ha qoodin, haddaa qodidna ha fogeyn, ku dhici doontidaa lagama yaabee. Waxaa waaye hadday gallery ka tuurtay, recycle bin kasii tuurtay, Snapka ilowsaneed. Alxamdulilah, hadda warqadeydii waatan ayadoo saane magaceeda ku qoran, isbitaalka magaciisa, taariikhda, wax dhan, fahanti? Saa u socda isbitaalkii aadaa.
Xabiibi, dhegeyso. Bishaan soo socota shaqada fasaxa ka ah. Maadaama uu aroos ku jiro shaqada, sidaa darteed waa lagu soo fasax, ma garatay? Teeda kale lacagtan 300 waa. 200 biilkaaga ka dhiganaya, 100 shoppingkaaga ka dhiganaya, ma fahamti?
Waa garta.
Midda kale waxaan kaa rabaa wiilkaas yarkaan nin lashto Yuusuf isku isku aabbaanahay.
Sax.
Adduunka ugu jeclahay. Gurigaas waxaa uu soo wada mataqaanaa eedada xumeed oo aabahey qaba darteeda gurigaas ugu soo waday, wayna dhibaatay jirtay 90-ka. Marka waxaa kaa rabaa sida haddaan ii daryeelaysa camal inaad wiilkaasna u daryeeshid.
Diyaar waa xabiibi, wax walba oo dhahdo waan sameynaa.
Okay, sidaas waxaan ugu ogaayay. Waxaan soo wacay aabuwaada ama xor waxina hello aabo. Aabo, yarsata. Maasha Allah, ku fiican. Warsi, maxaa leedahay? Aab, gurigaa joogaa. Oo baab gurigeyga. Haya. Orod aabbaha, albaabka fur.
Haya qalbi.
Aab, maanta maxaa ka qaldan oo xilkan oo jaadu asan iyo soo wicin markuu guriga ma albaabkiisa maada soo wacay? Waa hadda yaabanaaba tii xumeed iyo asmaa isku dhacay. Siduu arkay wuxuu sheegay arkay. Aabi, warsada.
Waa fiicnaa, fariis wiilkay, fariis, fariis. Aabo, see tahay?
Maasha Allah.
Waa fiicantahay soomaan?
Alxamdulillah. Warsi, maxaa leedahay?
Khayr, alxamdulilah, nabad qabaaye.
Alxamdulillah. Eedi ka waran xaaladeeda?
Taas eedama, taas eedama la dhihi karee. Walaahi qabtidaas way dhibtay. Waxaa kaa rabaa, aaba, ka waran xaaladda gabadhii, see tahay gabadheedii?
Wallahi maasha Allah, wallahi fiican.
See ka dareemaysaa?
Wallahi.
Gabdhaha sanadka aniga iga yaabeene, ayadana soo qof fiican soomaan misti camal waa.
Hooyadays wax xusuustay.
Maasha wallah.
Wallahi hooyadays wax xusuustay.
Maasha Allah. Waa waxaa hore waxaa u maqli jiray shanta hore Ilaahay ma sameyn. Marka wax barkaysan Allah kaa siiyo oo waxaa waaye ayadana Ilaahay dabeecaddaas saas ugu hayo. Hal mid kaa raba marka, Yuusuf aawo asna?
Yusuf hiya dugsiga geeyay.
Dugsigu jiraa miya? Insha Allah, wiilkaas ha laga warhayo, wiilkaas si khaas ah haloo daryeelo.
Aab, wiilkaasa ka cabsanayo xaggiisa anaa wax walba ka buuxiyo.
Okay, hal midaa kaa raba marka. Aaba, maanta waxaa kugu yimid mataqaanaa oo degdegaan hadda intii keenay.
Haa.
Maasha Allah, gabadheeda see tahay? Waa fiicanta soomaan? Maasha Allah, waa fiicanahay. Cabsimid.
Aab.
Marka sheekada ku wadee, waxa ana degdegaan guriga ugu keeno waxaa mataqaanaa gurigaaga.
Maxaa marka?
Tii xumeed maaragtay?
Haa.
Maanta go'aanaa qaatay, waxaa rabaa inaa gurigooda isaga diro.
Hortaas sidaas maa wax kale kaaga dham malahan.
Ma fahantadi?
Aad iyo aad.
Taas waa isilcisay, noloshay igu dhibtay, waa ka nasan waayey maalinkay gurigay kusoo biirtay. Midabkeeda waa isbedele.
Aab, haddaas bedelay ma fahanti?
Ay.
Laakiin qoftaas ilaa ka fasaxiis maayana iskale isku bedelaysa.
Dhib ma Dhib ma maya, go'aanka ugu dambeeyey waaye, ma fahantadi?
Qoftaas intay kuu joogto saan lay ahaana weligaa. Xataa maxaa jeclaa lahaa hal gurina ku wada noolaan.
Ma dhib ma lahan. Waxaa weeye ani waxaa sameynaa, waxaa waaye haddii laisfahmi waayo waa lagaa mugtay, dumarkan Ilaaha badiyey.
Dumar way buuxaan aabo.
Haa, marka dhib ma lahan, mid kaloo ayada ka wanaagsan waxaa weeye Ilaahay isiin doona, ma fahante? Hadda waxaan sameynaynaa Yuusuf way isfahmeen miya ayada gabadh?
Wallahi aabo, waa isfahmeen, alxamdulilah. Mar walba waa isla baashaalaan, waa isla kaftanaa, saddexdiin xataa isla kaftanaa si dumaashadiisa.
Wallah?
Wallahi aabo.
Okay.
Alxamdulilah.
Okay.
Sida hore waa dhaamaa.
Hadda isbitaalkaa ka imid, waa fahansamaan?
Isbitaalka maa ka imaad?
Isbitaalkaa ka imid. Maxaa la khiyaanadeeda fiiri ah, meesha ugu dambeysay waa khiyaano. Tan khiyaano lama dhigi karo, khiyaano ugu dambeeyay. Dictoorkii ayada ay macnaha maalinkii soo baarayay wuxuu ugu dhahay qoftaas uur ma lahayn.
Aad iyo aad.
Waa fahansamaan? Wax uur ay lahayd haba yaraatee ma jirto.
Markii shakii baani.
Marka warqadana ayadaa magaceeda ku qoratay, ina uur leeda ayadaa kusoo qoratay. Qof noocaasoo aniga ilmahayga khiyaanaya, ayada iskhiyaanaya nafsadeeda, anin khiyaanaya, taas macnaha xaas ma noqon karto, ma fahamtay?
Ani horaa ku warkii dhan been aa u qaaday.
Marka Marka saas isku ognahay oo bilaa tawfiiq. Adiga waxaa kaa rabaa nin noqotay nin rag ee reerkiisa iyo walaalka intaba ka fikiro, waa fahansamaan?
Aab, wax walba anigu halay, insha Allah.
Mustaqbal idin sugaay.
Aabo.
Aabin marka hore u socda, insha Allah.
Insha Allah.
Khayr idin rajeyna, saas isku ognahay. Waxaa waaye marka ani Shaax waa cabayay, shaax waa cabayay.
Adoo shax ay meesha.
Waxaa rabaa inaa walaalkeed waco, xitaa imaw ma dhahay telefoonka maarti walaashiis. Waxaa waa guriga ugu dara ugu sheegaa in ayna ay kala dhamaanin.
Qoftaas adoo iska dirin. Si kalma ku nabadgelisa.
Dhib malaha, waa laga baxa halka.
Horta aaba, ma wacdi walaalkeeda iyada?
Ma wicin, haddaa rabaa inaa waco.
Hadda wac, hadda anoo isla joogno wac.
Si kale ma waxaa ani waxaa intuu mad waxay taqaanaa ani adi oo wada joogno inaa hadda wacoba.
Hadda wacay, hadda.
Waa waca.
Adoo bixin waa amar. Ninkaasna iga kulleeya aaba.
Ma si kale ma lahanba.
Dadka adaa been been bartay.
Telefonkiisa u dhacaya gawdhe. Tan kale asaga jawaab uga maqnaa mugtay kulaha aabbaa lasoo hadlaa, go'aan aan anaga soo gaarin, go'aankooda xataa maraba ani wax aan lagu samey wax loo dulqaato maamba. Asalaamu calaykum Cabdiqaadirow, see tahay? Waa fiicantaa rajeynaa. Warniyow, ayaan dhaweyd maalinka isukeen dambeysay anaadi waxaa igu tiri mugti waalidaa naga dambeeyo, aabbaa u tegaa, arrintii la wadaaga, kadib go'aanaa gaaraynaa, waa kusoo wacaynaa soo midheen. Warniyow dhegeysa, marka warkii uu isbedelay, anin raga ahay, go'aanaa qaadan karaa, maantana go'aanaa qaatay. Jawaabtiina dhan ma sugaay, man rabo, ma baahni, mana u baahni. Idinka dad fiicanaa tihiin, laakiin hore waxaa loo yidhi sheekh sheekh ma dhalo. Gabadhiina aniga nafta ii keentay, go'aanaana qaatay. Walaal, jawaab ma u baahni, waa mahadsantihiin sidaa ii sharafteen, Allah idin sharfo. Laakiin saacan laga bilaabo walaashaa gurigeyga khalada ku joogtaa, ma fahatidi? Wixii waajibaad oo aniga saarnaana haddaa kusoo diraa.